Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ila wareeji lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u sheegeen, waxaa kulan albaabadu u xiran yahay uu magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka Radisson Blu, uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horeeyey oo dhex maray labada mas'uul intii uu Xasan Cali Kheyre shaaciyey in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada 2020-2021-ka. Waxayna wararka sheegayaan inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba xaaladda dalka, tabashooyinka uu xukuumadda Xasan Cali Kheyre ka qabay Shariif Sheekh Axmed iyo suurtagalnimada iskaashi dhex mara. Kulanka ayaa la iskula soo qaaday arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo doorashada. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu uga garaabay Shariifka wixii tabasho ah oo dhankiisa uu ka qabay amaba dhacdooyinkii Shariifka uu la kulmay intii uu xilka hayay Xasan Cali Kheyre. Dhowr arrimood ayaa la isla soo qaaday oo ay ka mid tahay wada shaqayn iyo weliba in si dhow la isaga warqabo. Ila wareejada ayaa sheegay in lagu ballamay kulamo kale iyo weliba waqtiyada soo socda la bilaabo isbahaysi siyaasadeed oo lagu wajaha doorashada madaxweynaha. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin musharaxiin badan, laakiin waxa uu si degdeg ah ula kulmay Shariif Sheekh Axmed oo muddo 2 bilood ah ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo maalin ka hor soo gaaray magaalada Nairobi. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in beesha Xawaadle oo diidan qaabka loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay codsadeen in dib loo soo celiyo qorshe ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka diideen 4 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii dhismaha Hirshabelle ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan inay qaataan caasimadda Hirshabelle, sidoo kalena afartii sanaba mar ay qaataan madaxweynaha, taasoo ka dhigan in 4 sano isku haystaan madaxweynaha iyo caasimadda, afarta kalena ay haystaan madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Xilligaasi beesha Xawaadle waa ay diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qaadatay madaxweynaha, halka beesha Abgaalna la siiyey caasimadda. Balse hadda waxaa soo baxday intaasi ay ku koobneed keliya hal muddo xileed oo aanu micnaheeda ahayn in beesha Abgaal aysan marnaba arkin madaxweynaha. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Xawaadle ayaa sheegay inay ahayd 4 sano ka hor go'aankaasi inay qaataan, balse ay xoog gelin doonaan hadda in dib loo soo celiyo qorshahaasi ka hor inta aan la dhisin maamulka Hirshabelle. In caasimadda Hirshabelle loo celiyo Buulo Burde ayaa u baahan in dastuurka maamulkaasi wax kabedel lagu sameeyo markii lasoo dhisa baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Hadda waxay diyaar u yihiin in ay labada mid qaataan, kuwaasoo kale ah in caasimaddii loo soo celiyo iyo in aysan caasimad helin madaxweynena sanadkan helin, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Hirshabelle oo bahda warbaahinta la hadlay. Macada haddii Villa Soomaaliya oo gadaalka riixaysa Cali Guudlaawe oo ah musharax madaxweyne ka soo jeeda beesha Abgaal ay oggolaan doonto qorshaha cusub ee beesha Xawaadle. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaalo xal looga raadinaya cabashada ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la filayaa in dhowaan uu si rasmi uga howlbilaabo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya marka baarlamaanku uu ansixiyo. Dhanka kale, beesha Habargidir ayaa dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha ku abtirsada beeshaasi, kuwaasoo ka kala socda gobollada dalka Soomaaliya. Diiwaangelintan oo gashay toddobaadkii labaad ayaa waxaa la diiwaangeliyey dad badan, halka shaqadaasi ay si maalinlaha uga socota xafiis ka furan magaaladaasi, iyadoo dhowaan loo sii gudbi doono magaalooyinka kale ee dalka. Howlwadeennada xafiiska Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fikirkaani uu yahay mid lagu midaysan yahay, islamarkaana ujeeddadiisa ay tahay sidii xog ururin dhab ah loogu samayn lahaa dadka beesha Habargidir. Fikirkani waxaa la waday in muddo ah oo sidii loo qaban lahaa tirokoob guud oo loo sameeyo ummaddan Habargidir. Intii aan la gudagelin barnaamijkani waxaa la sameeyey wacyigelin badan oo dadkuna hadda iyagu ay nala wadaan howsha, ayuu yidhi Baasho oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta Habargidir ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa dhowaan xafiis kale oo shaqada diiwaangelinta uu qabanayo beesha Habargidir laga furay degmada Cadaado, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha golaha hogaaminta beeshaasi Professor Shirwac. Tallaabadan oo dadweynaha beesha ay si weyn usoo dhaweeyeen ayaa noqonaysa mid laga dhexlay in la helo tirikoob dhab ah oo ku aadan dadka beeshaasi, taasoo haddii si kale loo dhigana qayb weyn ka qaadan karta isku xirnaanta guud ee beeshaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgali doonaan xilli uu jiray heshiis aan wax badan lagu ogeyn oo ay la gashay madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Aadan Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo warbaahinta maxalliga la hadlay, ayaa sheegay in Itoobiya ay howlgalinaysa ciidamadeeda badda iyadoo aan bad lahayn, islamarkaana ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska. Generaalka marnabo ma xusin dal gaar oo ay ciidamadooda saldhig ka dhiganayaan, balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ka howlgali doonaan badaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalaysay ilaa 4 dekedood, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn kuwa ay yihiin. Sidoo kale waxa uu taliyaha ku dhawaaqay inay soo kordhiyeen laba guuto cusub oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan. Ciidamadan badda ee Itoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tababarkooda dowladda Faransiiska, oo iyadu u aragta fursad muhiim ah oo ay ugu iibin karta maraakiibta kala duwan ee ciidamadaasi ku howlgalayaan. Si kastaba, ciidamada Itoobiya ee sheegtay in ay si rasmi u howlgali doonaan ayaa waxay isticmaali doonaan dekedaha Soomaaliya, iyadoo aan si dhaba loo ogeyn ujeeddada rasmiga ah ee Itoobiya ay ka leedahay ciidamadaasi.
Dhanka kale, tan iyo markii ay doorashada ka dhacday ka hor iyo abaabulkeedaba maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa aad loo hadalhayay in labadaasi maamul hogaamiyayaashooda ay yihiin shakhsiyaad meesha la geysto oo ku xihan Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sheegay in si toosa u kala go'ay xiriirkii gaarka ahaa ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada madaxweyne oo si toosa u fulin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa hadda ku xirtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna aragti mid ah ka qaateen fulinta heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ila wareejo muhiima ayaa sheegay in dhinacyadan ay isla qabaan go'aan mid ah oo ay ka siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka, taas oo ah in marka hore Villa Soomaaliya ay fulisay heshiisyo hoose oo aan dadweynaha loo soo bandhigin oo ay ku gaareen magaalada Muqdisho, waxaana heshiisyadaasi ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo kuwo kale. Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare waxay ahaayeen garbaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulan kasta lagu tirin jiray inay jiraan dhinaca dowladda. Hase yeeshee kulankii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayay xiriir toosa ula samaysteen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana sababtay ilaa ay hadda usoo magacaabi la'yihiin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid noqday xubno ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya maamulka Somaliland. Professor Maxamed Cusmaan Dubbe oo ka mid ah xubnihii udub dhexaadku u ahaa ee diyaariyey barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada, taas oo uu ku guulaystay Muuse Biixi 2017-kii, ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, halka Cabdalla Xaaji Cali oo isagana xisbigaasi ka tirsanaa loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Arrintani ayaa aad looga hadal hayaa magaalada Hargeysa, maadaama xisbiga Kulmiye uu dhigiisa Waddani horey ugu eedayn jiray xiriir uu Soomaaliya la leeyahay, xubno ka mid ahna ay ku biireen dowladda Soomaaliya, ayaa hadda eedayntaasi weji kala yeelatay. Xubnaha cusub ee golaha wasiirada ugu mid noqday gobollada waqooyi ayaa meesha ka saartay xubnihii dowladihii kala duwanaa xilalka wasiirnimo ka soo qaban jiray, sida wasiir Maareeye oo saddexdii dowladoodba ka ahaa mas'uul aan dhicin. Dhanka kale, xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa ka dalbaday xildhibaanada laga dhiga wasiirada in midkiiba uu keensaday ilaa iyo 5 xildhibaan si codka kalsoonida loo siiyo xukuumadda cusub, maadaama cabsi xooggan ay ka jirto qorshe ay xildhibaanada ku diidan yihiin ansixinta xukuumadda cusub. Mid ka mid ah xildhibaanada laga dhiga wasiirada ayaa si hoose ugu sheegay bahda warbaahinta inay jiraan dhaqdhaqaaq ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanadii ku hungoobay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, kuwaasoo marar badan raadiyey balse heli waayey. Ra'iisul wasaaraha ayaa nagu wargeliyey in aan keensano min 5 xildhibaan si codka kalsoonida loo siiyo xukuumadda cusub. Cabsi xooggan ayaa ka jirta in xildhibaanada golaha shacabka ay ansixin waayaan wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay wasiirada cusub ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan wasiirada cusub si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala wakhtigani kala guurka ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo magacaabay wasiire ay qayb ka yihiin xildhibaano, balse laga soo tagay xildhibaano badan oo horey wasiiro u ahaa kana tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in xukuumadda cusub la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka, xilli walwal badan oo ka jira qaabka loo ansixinayo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Waxay warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaad ka heli